Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo habeenkan caawan ugu talagalnay waraysiyo aan la kala yeelan doono madaxa sare ee dhanka safarada ee Trip Studio iyo Saliim Travel and Tourism, waa Shan, oo habeenkan caawa ah marti igu ah barnaamijku aan doonayo in aan markaasi waxyaabo badan aan ka weydiyo, isagoo maalintii shalay ku guulaystay bilad aanan runtii ebed aanan loo siinin travel agenciyada ku yaala waddankan Britain. Waraysigana dhowaan ayaan markaasi la yeelan doonaa walaalkay Shan Caydruus oo qadka taleefonka aan rabo inaan dhowr su-aalo aan ka weydiiyo sababtii keentay inuu ku guulaysto biladani maalintii shalay la guddoonsiiyey. Daawadayaal, Trip Studio waxa ay sameeyeen howlo aada u badan ilaa iyo xilligii COVID, iyadoo markaasi ay ku guulaysteen, daawadayaal, ay ku guulaysteen in ay soo jiitaan qalbiyada bulshada ku nool waddankan Britain. Qadka telefonka ayaa waxa ay ugu jira Shan Caydruus oo maalintii shalay ku guulaystay bilad aanan hore loogu guulaysanin, sidaan hore idinkugu sheegay, oo ay travel agenciyada aysan ku guulaysanin. Isaga ayaan doonayaa inaan dhowr su-aalan ka weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سالم.
Shan, kusoo dhawow barnaamijka habeenkan caawa. Runtii farxada ii tahay in qadka taleefonka aan kugu helo. Ka waran habeenkii maalintii shalay biladii aad ku guulaysatay, siiba adiga?
أخي سالم، aadaan u dhowahay. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم dhammaan dadka daawadayaashaada iyo dadka af Soomaaliga ku hadla adduunka bay dacaladiis meel walba joogaan.
Maasha Allah.
Wallahi runtii Salim, farxad weyn ayay ahayd. Aniga xataa ma filaynin runtii. Invitationka markuu ii imaaday waan ka cagajiiday. Marka habeenkii habeen horaa la isoo waceen, waxay dhaheen kasab waa inaa imaadaa. Diinka xataa kuma sooxanin. Shalay subaxdii ayaa markaa go-aanka iska gaaray, sidii aan ku dhaqaajiyey, lianna London ma ka dhicin, Birmingham oo ka dhacayay. Sidii aan ku dhaqaajiyey halkii meeshii aan tagay. Wallahi runtii Salim, waxaa lisaga imaaday all around the UK, Ingiriiska oo dhan. Gobolada oo dhan. Runtii Soomaalina waxaan ku ahayn meesha kole anigii iyo laba kalaan arkay agency kale. Inta kalena waxay ahaayeen ajaanibta kale oo waddankan degan, muslimiinta kale. Waa la buuxi runtii. Aniga ma sugaynin runtii Saalim, laakiin allahuma laka alxamd, markii la ii yeeray waan yaabay.
Maasha Allah.
Marka horta hadalkii waa hadli kari waaya. Anyway, waxaa su-aasha ay weydiisay sidee ku aniga ku helay. Runtii markii aan danbaan wareystay waay oo dadkaan iga horeeyay xataa oo odayaal iyo oo waddankan muddo badan ku noolaayeen, oo aniga mar dhowaan bilaabay shaqadan 2007, wakti yar waaye. Waxaa la dhahay waa iga shaqa badan yihiin, waa iga dad badan yihiin, ileen Bakistaanta iyo Bangladeshka, India waa inaga dad badan yihiin halkan mujtamac ahaan. Waxaa la dhahay laguma siinin dad badanaad keentaa iyo dad yaraad keentaa, ma ahan arrinta. Arrinta waxa waaye akhlaaq ayaa jiro oo la fiiriyo. Guud ahaan qof walba oo agency ah oo dadka keeno waxaa la fiirinaa markuu customerkiisa keeno sidoo olo macaamilaa.
Macaamiil ahaanta, haa.
Qalad galaan customerkiisa iyo hotelka isaga dhex baxaa mase aad ayuu uga fikiraa dadkiisa, uu yani 24/7 wuu ka walwalaa. Qofkii wax yani qofkan miyuu u socdaa asalkiisa shaqadan cibaada ma u galay, ma business lacag buu ka raadinaya? Wax meelo badan ay wax ka fiiriyeen. Aniga waa iska tagaa ileen Ilaahay qofka markaa daacad tahay iyo dadka ayagaa ileen way ku fiiriyaan, manajerada hoteelada dadka way fiiriyaan qof walba macaamiisho oo asiga dad waxaa jira oo mar walba ka dacwo oo dacwad u gudbiyo iyo dhibaato. Laakiin aniga runtii markii xataa customerkay waxay sheegeen si nidaamsano oo akhlaaq ku jirta oo la hadli jiray. Haddaan fahmi waay, waxaa marmarka qaarkiisa dhici jirta, waxaan dhihi jiray qol cusub iga gada, kana iska yaalo. Wayna yaabi jireen marka ana inaan dadka duyuufu raxmaan aan meeshaan Ilaahay Dad badanaa jooga oo kaa badan oo bishii dad keeno. Iyo waxaa kalaa jiro oon kugu sanadka oo adiga lagu ixtiraamay 2024, next month oo November, waxaad qaadatay cadadkii ugu badnaa oo weli na soo marin xajka markii laga reebo xajka ilaa cadad badanaa la qaataa hoteelada.
Waa runta.
Laakiin cumro ahaan Ramadaanka cadad badan waa jiraa, laakiin hoteelo waxaa la tagaa rakiis ah. Dadka hoteelada qaaliga waa yar yahay, dad lacag aad haysta iyo dad baa tago, laakiin groupka cumrada labadoo Ramadaanka meelo iska xoogaa rakiisa la tagaa, laakiin cumrada bilaha caadiga ayaan tagnaa five star Maka iyo Madiina. Marka waxay dhaheen cimrada five starka oo bilaha la imaado bisha weliba bil aan fasax jirin UK November fasax ma jiro, waa ogta adiga.
Waa runta.
December oo kale, yes, October hadda groupka berita baxay fasax ayaa jiro. Bil aan fasax jirin ayaa waxaad qaadatay 150 room in Mecca oo five star Pullman Zamzam ah iyo Medina Swiss oo 150 oo 4 night iyo 4 night ayaa waxaad bixisay lacag gaaray Sacuudi Arabia lacagtooda markaan kuu sheego 1 million. Markii pound ahaan loo bedelay laba waa 200 something thousand pound.
Gartay.
Ma alxamdulilah, cadad oo ilaa intaas cumro qof soo waday bil aan fasaxna ahayn. Marka runtii alxamdulilah, waa bisha soo socdo oo adiga baa kamid tahay dadka oo iraaci doono ileen groupkaas oo 400 ah oo alxamdulilah oo maanta haddana soo islaamay, dad oo gebi kulligooda ah American dhalad ah oo hadda soo muslimay, allahuma laka alxamdu, oona u sabab naqday sheekhii aniga xajka oo iraaci jiray, Sheekh Axmed Sacad, kheyr Allah siiya, oo kamid yahay dadka soo islaamiyey. Dadkaasaan wadaa. Marka kaasna dhinacaasna waa la ii fiiriyey. Marka dad American oo soo muslimay oon soo wado oo intaasoo qol oo November, bisha November aan qaatay iyo akhlaaqdayda iyo maaragta meelahaas oo dhan ay soo xisaabeen iyo macaamiishii kala dhan way soo ay calculationka markii oo ay xisaabtameen, anaa soo baxay inay awardkaas ilaa
Maasha ku guulaysatay. Maasha Allah, maasha Allah. Hay-addan waa hay-ad noocee ah marka, hay-addan dhiibaysa?
Hay-addan waxa waaye, haddaad geshid webkooda Coral dhahaa, waxaa laisku keenay hoteelada ugu qaalisan oo Clock Towerka ku dhex yaal, Swiss Hotel, Swiss Maqam, Fairmont, kuwii ugu qaalisnaa oo Clock Towerka ku dhex yaalay iyo kuwii Madiina oo isla magacyadaas wato oo ugu qaalisan luxuryga ah. Anyway, five star luxury hoteeladii ayaa hal group laga dhigay.
Gartay.
Waana markii ugu horeeyey sanadkan oo anigana aan ku guulaystay. Markii group laga dhigay ayaa hal madax loo sameeyey, way isku tageen, hal website laga dhigay, waa hoteeladii ugu qaalisanaa. Marka meeshii hore Swissna gooni, Fairmont waa webkii horena isku keeneen. Marka waxay ka dhigeen hal maaragtay program. Marka hoteeladaas waaye oo isku tagay oo isbahaystay oo rabo inaa macnaha shaqa wanaag ka dhexeeya. Markii aad masalan aad gasho Swiss aad u socoto, waa buuxaa, isla markii Fairmont inaa lagu bedelo, inaad macnaha customerkii inuu ayaga gacantooda ka bixin.
Maasha Allah.
Rabaan agensiye halkii inay qabsadaan. Marka adiga Fairmont kaligiis wax ka raadinaysa oo soo waatid, meel kale aad tegey, waxay rabaan marka waa isku imaadeen inay gacantooda aad ka bixin. Kan haddii buuxo kanaa ku siinayna, kan Madiina kan waa buuxa, kan qaado. Marka wixii group isku tagay waaye oo dadkii ugu sareeyey oo madaxda oo hoteelada lahaa. Laakiin marka shaqaalihii oo dhan oo waxaa naloo soo diray hotel walbana qofkii salesmankiisa ay soo direen xalay ayaa xafladda kasoo qayb galeen oo diyaarad loo soo jaray. Markii Madiina ka imaadeen ayaa kaararkooda noo qeybiyeen, madaxdiina waa joogeen. Markaasaa nala dhahay ninkan wuxuu kan waa salesman, kan waa kheebtaas, kan dadkii nala baray. Alxamdulilah, marka waa group aad u fiican, because markii hore hal meelaad wax ka raadinay waa jahwareer oo ah, laakiin hadda halkaas website wixii dhan laisugu keenay.
Halkaas ayaa hoteelada markaas ay ka saacidayaan.
Ha, tan labaad xataa maku eka Clock Towerka keligiisa. Hoteelada luxuryga waxay sameeyeen luxury iyo premium iyo medium, macnaha ilaa luxury ilaa three star, kuwa xaramka banaankiisa xataa oo ka fog dadka qofkii u baahan. Adiga waa hoteelo badan ay iskugu keeneen oo way share gareeyeen. Waxay rabaan macnaha shaqaali inay iska horgareeyaan. Kan haddoo suuq la-aan ku ay inaa.
Maasha Allah.
Shaksiga ku guuleysan doonay.
Maasha Allah. Maxaa idin qorshe ah bisha November 5?
Wallahi Salim, November aniga groupka hogaaminayo. Adigana waa kamid tahay dadka baxooyo.
Haddii la yidhaahdo.
Groupkeena caadiga oo UK waan wadaynaa, 19kan bixina hadduu Alla idmo.
Haddii la yidhaahdo.
Ilaa hadda ogahayna kuraastii waxa waaye limited seat available waa horta, alxamdulilah.
Maasha
Intaan ugu talagalnay. Haddii ka badan soo baxo diyaarad waan qaadi karnaa. Hoteeladiina cabsi kama qabnaba, waa aniga ku guuleystay xalay. Mar walba any minute ayaan u baahanahay, waxa waaye teleefon kale kor u qaadaynaa, dhib
Ma qabno. Maasha Allah, maasha Allah.
Ma ka jiro. Marka November 19ka, 19kan baxaynaa, waxaan soo noqonaynaa 30ka. Waana soo raqiisin lacagtii.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Leafletkeena hore aan daabacnay wuxuu ahaa 1450, 1450. Haddana waa soo jibinay, 1200 aan ka dhignay.
Maasha Allah.
Marka maadaama fasaxa diyaaradii xoogaas oo cheap lagu helay.
Maasha Allah.
Mar walba anaga horta macaamiisha waxaana xakuma diyaaradda qiimahan ku helno iyo hoteelada waxaan ku helno.
Maasha Allah.
Inteena xoogeena badi anaga waxaan raadinaynaa reward of oo aakhira, adduunya horta uma socono. Marka Waxa markaa rakiis ku helana rakiisaan ka dhigaynaa, maadaama diyaaradii oo November oo fasax uusan jirin waxoogaa oo sicirka uu jabnaa, 1200 aan kana dhigay.
Waa beenta ma.
Waa tii November, waana dhammaan rabaa ilaa lix kursi meelahaasa harsan. Waxaa noogu xigo oo laakiin ilaa hadda aan kula hadlooyaan ogahay saddex kursi ayaa ka banaana umalena, iyo haddaanba la gelin maanta December oo la baxay asla 19ka, 19ka ilaa 30ka December, oo 1650 ah, maadaama fasax uu yahay diyaaradda xoogaa December hadduu dhamaadane waa waxa waaye January waa laga yaabaa inaan hal trip dhexgelino.
qaali ah, qaali ah.
Kadib February waa nasanaynaa, 1ga Maarsana full Packagekii oo 35 casho Maka iyo 5 casho oo Madiina ayaa ku xigo.
Ramadan. Allahu akbar.
Tobankii dambe qofkii rabo waxaasoo dhan hoteelkii Maka xataa oo Ramadaanka waan iibini, lacagta waa wax walba waa xaggeena, waa ka diyaar. Qofkii marka Ilaahay xaggiisa casuumaadda ugu imaado ayaa anaga aan khaadim u nahay, aan shaqaalo u nahay, ayaan aan mas-uulka ka aan wadaynaa insha Allah. Laakiin waa qofka Ilaahay dhammaanteena hanoo soo diro casuumaadda.
Maasha Allah. Aamiin ya Rab.
Xaggiisa hanoogu keeno.
Aamiin yaa rab. Walaalkay Shaan, runtii aadaad umahadsan tahay, waana mudneed in aad ku guulaysato shahaadadan aadka u qiimaha badan. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaadka kaasiyo. Dad badan ayaa abaal iyo sharaf iyo cizi intaba kaaga haya. Aad baa umahadsantahay, walaalkay Shaan.
Adaa mudan tahay, mahada ku salaam walaalkay.
Asalaamu calaykum. Daawadayaal, waxa uu ahaa Shaan Cayduruus oo runtii noo soo gudbinayay shahaadadii uu habeenkii xalay ku guulaystay, kuna saabsanayd shirkaddii ugu wanaagsanayd ee waddankan Britain, kuna guulaysteen shahaado ay dhiibayeen hoteelada ugu waaweyn ee five starada waddanka Sacuudiga, siiba magaalada Maka iyo Madiina. Shan waxa uu noqday qofkii laga dhex doortay boqolaal agency ku dhex yaala waddankani Britain. Taasina sharaf iyo cizi ayay noo tahay haddaan nahay Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio, oo ilaa iyo xilligii Covidka ka dambeeyey juhdi weyn geliyey in ay dhalinyarada ku nool waddankan Britain ay cimrada ay geeyaan. Runtii aragti dheer ayaa ka dambeysay in dhalinyaradu aan anaga targetka aan ka dhigano, islamarkaasina team leaderkeena uu Shaan uu noqdo, Shaanna uu noqdo ninka ugu sabarka badnaa ee team wada, islamarkaasina respectiga iyo ciziga iyo sharafta ummadda uu kula dhaqmayay. Maalintii shalay la guddoonsiiyey shahaadadan aadka aadka runtii u qiimaha badan, isagana muddo dheer uu xasuusan doono noloshiisa. Runtii waa Shaan markay shirkadaasi ka socoto waddanka Sacuudiga ay guddoonsiiyeen, isagoo markaasi ku guulaystay agencygii team leaderkii ugu wanaagsanaa ee sanadka 2023-ka 24ka ee cimrada 2024kana, haatan team leaderka ah Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio.
Thank you aan leenahay walaalkeena Shan Cidruus oo habeenkii xalay ku guulaystay inuu noqday the best team leader ee hoteelada kala duwan ee ku yaala waddanka Sacuudiga, siiba magaalada Maka iyo Madiina. Daawadayaal, waraysigaas halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waraysiye kuwaas la mid ah ayaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo ayaan markaasi aan la yeelan doonaa dadka aan isleenahay bulshada waxtar ayay markaasi u leeyihiin, inagoo markaasi isku dayi doonaa, asxaabay, in bulshada dadka qiimaha ka leh oo caalamkana ay markaasi si gaar ay u ogaan doonaan, ay u fiirin doonaan, in markaasi aan uga faa'iideyno bulshada, aynu tusno in new generationka cusub ee Soomaalidu ay la dhex tartami karaan dad badan oo markaasi ku nool caalamka. Qadka taleefonka ayaan waxaan haddana aan doonayaa in aan waraysi kale aan la yeesho, anigoo si toos wacaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo markaasi uu noo joogo waryaheena Samafale Abubakar Cumar Barakaale, oo ah dhalinyarada da'da yar oo runtii aad i aad kaga dhex muuqda saxaafadda cusub ee Soomaalida. Waxa uu noqday wariyaha keliya oo muddo 5 bilood iyo bar si toos ah 7da maalmood wararka khayrka iyo wanaagga noo soo gudbinaya. Wariye Abubakar Cumar Barakaale, kusoo dhawow.
Waa dhuwax walaalkayga Saalim Salaandoore.
Abubakar, horta jimco wacan oo wanaagsan. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay in mar kale aan nasiib u yeesho in khadka taleefonka ee magaalada Baraawe aan kula yeesho, Abubakar.
Nacam.
Jimco wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Abubakar, runtii dad badan ayaa ku daawanaya. Waxaan doonayaa inaan dhowr su-aalan ku weydiiyo, maadaama waqti damban ay ku tahay oo 10kii habeennimo iyo barka magaalada Baraawe ee Soomaaliya. Ka waran xaaladda masaajidka Arraxmaan oo runtii muddo 5 bilood iyo bar si toosa usoo gudbinaysa? Ka waran xaaladda masjidka?
Alxamdulilah. Awalan, insha Allahu tacaala, dhammaan walaalahayga waa salaama, insha Allahu tacaala, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam.
Calaykum Assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi alxamdulillah, Masaajidka alxamdulilah waxay maraysaa markaan meel fiican ah. Xaaladiisa alxamdulillah waxaan ku bilaabanay dhul 00 ah.
Garte.
Waa ujeediin hadda, ujeediin meesha ay marayso.
Haye, maasha Allah.
Haddaa maanta alxamdulillah balamiina masaajidka oo maanta ku xirnay darashooyinkiisa, alxamdulilah, waa isla markii waa isbedelay.
Maanta dariishada yaa la xiray?
Nacam, maanta darashooyinka aan ka shaqeynay, alxamdulillah balamiina masaajidka xataa waqtil xaadirkaan alxamdulilah oo waxba noo dhimin, nadaafadii iyo rafiinihii alxamdulillah noo dhiman, laakiinse alxamdulillah dhaadhan waa lagu dugi karaa masaajidkaas. Maanta masaajidaha kale baraa waa kala duwan yihiin, sababto mar kasto xilli kasto waxaan jeclahay walaalahayga inaan wax kastaan sameyno in la wadaagno.
Maasha Allah, beentaaba, Abubakarow.
Kalena
Abubakarow, masaajidka kasakow, horta waxaad noqotay wariyaha keliya ee muddo 5 bilood iyo bar 7da maalmood warar noo soo gudbinaya. Ka waran arrintaas?
Wallahi alxamdulillah balamiina arrintaas alxamdulillah, walaalkayga Saalim Salaadhoore, adiga ayaa i dhiirigelisay, sababtoo masaajidka mar kasto xilli kasto markii adiga dhihaysid adiga Abubakar wiliye, sababto meesha waxaan ku joogno wax kale maaha, khayrkana ka shaqeyno.
Waa runta.
Masaajidkana alxamdulillah balamiina, walaalkayga markasta waxaan jeclahay inaan kula wadaago adiga iyo walaalihii kale ku xiran.
Maasha Allah.
Aragtidiina waa iga muhiimsan anigu Abubakar Cumar, sababto waxa waaye qofka biniaadamka oo hal baawar loo dhiibto wuxuu jecel yahay wixiisa inuu arko.
Garte.
Anaguna maanta loorkii shimento intaas lagadeeda waa gudbina, waa $10. Inta kale alxamdulillah wax kasta waxaan jeclahay waa isbedelka, sababto isbedelkaas waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala hadalkeena waa hadal run ah. Ilahay hanaga dhigo kuwii oo samafalayaasha samaynaya. Marka masaajidka alxamdulillah, walaalkayga Saalim Saanoore, adiga iyo tiimkaaga maanta oo adiga maamul loo tahay, waxaan jeclahay markastana kuusoo gudbiyo.
Maasha Allah. Hadda masaajidka xaaladiisa waxaad moodaa inay haatan gabagaba tahay.
97 gaarnay.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo.
Saddexdii waxaa noo dhiman maanta anaga dhexe karno, alxamdulillah. Horta wax noo maqan maanta ma jirto masaajidka.
Oo waa lagu dukan karaa birit haddii loo baahdo.
Xaqiiqatan, xaqiiqatan, berito kiliibkii berito insha Allahu taala dhigan doono ilmaha oo farxadda la qaadan doono. Waad arkaysiin masaajidka, alxamdulillah, lagu tukan doono oo lagu tukan karo oo yani alxamdulillah balamina xilli kasta, waqti kasta masaajidka waa diyaar waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka waran xaaladda biyaha, siiba dhanka ceelka Maryama?
Ceelka Maryama, alxamdulillah balamina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala howshiisa meel fiican maroosa, alxamdulillah.
Maasha Allah.
Maanta oo tahay maalin khamiis ah, programkeena alxamdu alaabir adiga noo yani xamar, alxamdulillah, waa ka shaqeynay alaabtiisa, alxamdulillah, gacanteena ku jirnaa. Ceelka Maryama 90% waa dhamaatay, 10-ka noo dhiman. Allah noo fuliyo, noo duceeya walaaleena, noo duceeyaan.
Aamiin. Hawshii kale oo qolalka ka socday, dadka runtii aad aad ay ula riyaaqeen sida aad wararka aad ugu soo gudbinaysay. Sidoo kale waxay aad dadka ay kaga heleen ammaanada sidaad u adkaysay. Midda ugu daran waxay ahayd ammaanada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadaasi lagugu aaminay horta waad ka soo baxdo, 97% waa soo gaarsiisay, inta dhimanna Ilaah kuu saqar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran dhalinyarada kula shaqaynaysay?
Alxamdulilah, su'aal fiican ay weydiisay. Dhalinyarada la shaqeynaya, sababta biniaadanka wuxuu u baahan yahay in qalbiga laga dhisto.
Waa runta.
Lacagta biniaadan lagu dhisto. Walaalkii Taalib, adaa waana dhistay qalbigeena, adaana dhistay anigana. Marka qalbiga iga dhistay aniga, shaqaalaha dhan macalfuudiyaasha, maadaama ka ahay injineerka meesha joogo iyo maamulka Balaa Masjid Raxmaan, oo adiga hadda balamina maamulka guud noo tahay masaajidka, injineeryaasha, shaqaalaha kulli wuxuu qalbigooda ku jiro masaajidkan oo kale mala soo marin Baraawa.
Maasha Allah.
Sababto wax lacag la yiraahdo jurnaato, wax raashin la yiraahdo, wax caafimaad ha noqdo, dhinac kasto Masjid Raxmaan shaqaalihiisa, injineerkiisa, fundigiisa, magacni ku dhex jiro, wax kasta oo maanta alxamdu u baahan bin aadan oo nolol u baahan waa noo taalaa. Dhinac kastona alxamdulillah baan raba. Ilahi waxaan ku mahadinaynaa shaqaalaha wiilkiisa maqlanay wixiisa gacanta laga saara, raashinkiisa oo markuu baahan yahay mana waxaas maanta waxaa rabna caano waa u keenaa. Intaas maxaa waaye? Waa adiga naga dhisti waaye, walaalkii Saalim Salaa Dhoore.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aan kugu soo gebagabeeyo, ka waran carruurta agoonta ahayd?
Caruurta agoonta, maasha Allah. Marka anigu waxaana waa codkeyga, waan jeclaa caawa jumcana lii maqlo. Caruurtaas agoonta walaalihii waxaan rabaa inaan alxamdu alamin aweysiiyo. Masaajidka waa gabogabo. Caruurtaas qaabkii anaga baranay sida khamiista iyo jimcada, caruurtaas waxaan jeclahay farxadooda mar kasto, xaqiiqatan mar kasto, xili kasto ducadooda waa mar kasto waa ducadooyi. Caruurtaas agoonta ah, danyarta ah, waxaa u baahan inaan la fiiriyo sidii maalmahan oo kale, sidii berito oo jumca iyo khamiista ah ayaana jeclahay. Aniga ahaan Abubakar Cumar Barakaalo waxaan jeclahay caruurtaas inaan la ogaado.
Maasha Allah, oo qorshahooda ay sidaan u sii socdo, soo ma?
Waa aniga fikir ahaanteyda, maadaama Baraawa xaqiiqatan dad baahan jooga oo maanta masaakiin ah, danyar ah, walaalihina ayagana maasha Allah khayrka waa jeceshihiin dhammaantiina.
Maasha Allah.
Walaalkii adiga ka mid ahay, waxaan jeclahay caruurtaas inuu yani ha noqoto hata meel oo yani loo sameeyo raashinkiisa ha noqoto sidii isbuuci laba mar, laba mar isbuuci, hataa laga waa laba mar, hal mar la xasuusto, hal mar la xasuusto, hal mar. Aan fikir ahaanteyda ayaan yani alxamdulillah igu jirto. Anigana haddaa maasha Allah khayrkana waxaan jeclahay inaan la wadaago adiga iyo tiimkaaga, walaalkii Saalim.
Walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, aad iyo aad aad u mahadsan tahay warbixinta aad noo soo gudbisay. Jimco wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Daawadayaal, waxa uu ahaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo khadka taleefonka ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose aan waraysi aan la yeelanay. Aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daawadayaal, sida aad maqlayseen, waxay ahaayeen laba waraysi oo aad iyo aad runtii u wanaagsan, waayo laba dhalinyaro ah oo bulshada si gaar ah kaga duwan oo juhdi weyn sameeyey intii hawshooda ay ku jireen. Waa Shan Caydruus oo maalintii shalay ku guulaystay shahaadadii ugu wanaagsaneed ee ay ku guulaystaan agency waddankan Britain ku yaala, absolutely Absolutely, aad ayaan ugu farxay shahaadadaas ugu guulaystay. Haatanna waxaan si toosan u wareysanaya weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo masjidkaas aadka u ballaaran ee aan ka dhisnay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose nala dhisay, oo runtii waxa uu ahaa qofka aan runtii ku nasanay, waayo lacagtii aan u dhiibnay axdiguu naga qaaday intaba waa uu fuliyey. Waxaan halkan mahad gaar ah aan uga celinayaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hodan Sharaf. Hodan Sharaf waxa ay kurbada ay ka qaaday masjidka Arraxmaan. Runtii taariikhda masjidkana qayb weyn ayay ka qaadatay kadib markii daynta masjidka lagu lahaa marka laba loo qaybiyo qayb ka mid ah ayay maanta waxa ay gaarsiisay xarunteena ku taalla magaalada Baraawe ee Arraxmaan masjidka, iyadoo markaasi kurbada anagana naga furtay, Baytullahna ay ka furtay. Hodan Sharaf waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo, Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadeeda owlaad saalixa uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala halka ay kasoo bixisana beddelkeeda Ilaaha siiyo. Dadka waa loo kala dhashaa, waxay Soomaalidu tiraahdaa waa loo dhashaa wadani layskama dhigi karo. Markay xaaladda liidato dad unbaa kasoo baxa, markay xaaladda adkaato Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood xaaladaas xaalad fudud ayuu uga dhigaa. Intay taleefon soo qabsatay tiri lama kurboonayo oo lacagta masjidka lagu leeyahay waa intaa, intaas soomaha, intaas ayaan ka dhiibay tiri, waa haafkii, inteena kalena oo boqolaalka iyo kumanaanka gaarayana inta kale inoo daasay. Allahu akbar. Ilaahi subxaana wa tacaala Hodan Sharaf ha sharfo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows alaclaa hadiyad ha uga dhiga iyada iyo reerkeeda iyo ehelkeeda. Jazaakum Allah khayr ayaan leeyahay Hodan iyo dhammaan reerkeeda iyo inta ay kurbada ay ka qaaday. Yaxfid Allah. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyahana ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Aniga Salim Dhowr ayaa idiin soo gudbinay. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.